Dhammaan ergooyinka qiimaha badan ee ka kala yimi gobollada dalka ee ururka Kaah, mudanayaal iyo marwooyinba, dhammaantiin waxaan idinku hambalyaynayaa, idinkuna bogaadinayaa sida uu inoogu qabsoomay shirweynaheennii koowaad ee ururka Kaah. Waxaynu seeska u dhignay urur siyaasi ah oo higsanaya himilo iyo hami fog. Ma nihin dad isku magaca, ma nihin dad isku deegaana, ma nihin dad isku tusmo ah. Waxa ina kulmiyey oo aynu wadaagnaa waa hami siyaasadeed. Hunguri siyaasadeed kuma midoobi karro, dano iyo maslaxado iyo maradhaamooyinna kuma midoobi karro. Aad iyo aad baan dhammaantiin idiin hambalyaynayaa inaynu aragtidaas seeska u dhignay, dabkaa aynu shidnay, xeradaa aynu yagleelnay ee aynu doonayno inaynu qarankeenna wax weyn kaga beddello. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaad ii doorateen inaan noqdo guddoomiyihii ururka, inaan noqdo odaygiinnii. Taa micnaheedu ma aha in aan talada keligay wada leeyahay. Taa micnaheedu ma aha. Waxaynu yaalaha aynu doonayno waxaa ka mid ah laba aragtiyood baynu xambaarsannahay. Midi waxa weeye 20 sannadood baynu waayo aragnimo u leenahay waxa la yidhaahdo xisbinimada. Waxaynu xisbiyada u samaysanay inaynu qabiilka kula dagaalanno, inaynu kooxaysiga kula dagaalanno, inaynu danaysiga kula dagaalanno. Nasiib darro, wax badan baa xisbiyadeennii ka qalloocday. Xisbiyadeennu waxay u baahan yihiin dhoobaqaad iyo dhiig cusub. Xisbiyadeennu waxay u baahan yihiin in dib loo nooleeyo nidaamka xisbinimada oo dhutinaya oo dhaawaca maanta. Waxaan idiin ballan qaadayaa inaan oday idiin noqdo garhwadeena dul badan, dhegaysta aragtiyihiinna, talooyinkiinna tixgeliya, idinla tashada. Waxaan idiin ballan qaadayaa in aan noqdo oday isku kiin wada oo jeebo badan leh, jeebo badan leh, oo aan lahayn jeeb qura ama laba jeeb. Waxaan idiin ballan qaadayaa inaan ixtiraamo aragtiyaha iga soo. Waxaan aniga iyo hoggaanka layla doortay idiin ballan qaadaynaa inaannu talo wadaag yeelanno, far qudhana noqonno. Shardi maaha inaynu wax walba ku midowno, laakiin waxaa muhiim maaha inaynu wax walba ku midowno, balse waxaa muhiima inaynan wax walba isku khilaafin. Waxaynu isku ixtiraamaynaa aragtiyaha kala duwan. Farahaasaynu nahay, maankeennu ma midaysnaa, qofba madax baa ku yaalla. Waxaynu aragtiyaha waa isku ixtiraamaynaa. Waxaynu wax ka beddelaynaa nidaamka xisbiyadu ku shaqeeyaan ee talamaroorsiga leh. Waxaynu wax ka beddelaynaa nidaamka qabyaaladda ee xisbiyada dhexdeeda baabi'iyey. Waxaynu ku shaqaynaynaa xisbinimo. Waxaa mudnaanta le dadka xisbiga iyo ururka, hadday doonaan gobol iyo degaan iyo beellaha u bateen. Waxaa muhiima aragtida aaminsan yahay. Waxaynu doonaynaa inaynu noolayno nidaamka isdhaliilidda. Waxaan oggolahay oo raalli ka ahay inaa i dhaliishaan. Waxaan raalli ka ahay inaa i toosisaan haddaan khaldamo. Waxaannu raalli ka nahay hoggaanka iyagu inaadna dhaliishaan, inaadna toosisaan, inaad nala xisaabtantaan. Waxaynu beddelaynaa in hoggaamiyaha iyo hoggaanka had iyo jeer loo tiriyo buraanbur iyo heese lagu ammaano.
Oo iyaga la damco in lagu maaweeliyo. Waa dhaqamada ka khaldamay xisbiyadeenna, waa dhaqamada inaga khaldamaynu doonayno inaynu beddelno. Waxaynu doonaynaa, isdhaliiliddu waa wax muhiima, laakiin Somaliland waxaa ka xumaaday qaabka laysu dhaliilayo. Waxaad arkaysaa warbaahintaa laysu fadhiisanayaa, waa layyaa cirdigaa meel lagaga dhacayaa, waa ceeb waxaasi. Nidaamka isdhaliilidda togani waxa weeye, madaxweynaha waa la dhaliili karaa, waa xukuumaddana waa la dhaliili karaa, hogaamiyaasha xisbiyadana waa la dhaliili karaa, hoggaankana waa la dhaliili karaa, laakiin ma aha siyaasaddeennu inay noqoto dhaliisha iyo ay isku khaldamaan cayda iyo cantarbaqasha miidiya ka socdaa. Waa waxyaalaha aynu doonaya inaynu bedelo waxaasi ee foolxumada leh. Waxaan leeyahay, aniga iyo hoggaanka layla doortay anuu afkooda ku hadlayaa, dadkii saalixiinta ahaa ee la dooran jiray ee khayrka qabay waxay odhan jireen: haddaannu wax wanaajinana nagu garab gala oo nagu caawiya, haddaannu wax qaladnoona na toosiya, ayay odhan jireen. Waana la toosin jiray, ceebna umay qaadan jirin. Waxaannu idiin ballan qaadaynaa, aniga iyo hoggaanku layla doortay, inaannu dulqaad badan muujinno, inaananu sidaa u sii eegin ka hadalka nagu xoqa. Waxaannu leeyahay, waxaynu noolaynaynaa laba aragtiyood baynu xambaarsannahay: inaynu noolayno xisbinimadii iyo rajadii xisbinimada. Xisbiga waa inay ururka ka soo baxaan hoggaamiyaal da'yar, waa inaynu beerraa. Xisbiyadeennu waxyaalaha ay ku guuldarraysteen waxaa ka mid ah inay ka soo baxaan hoggaamiyaal badan oo da'yari. Weli waxa maanta cururuq leh oo xisbiyada hor taagan dadkii wax ku bartay dowladdii Soomaaliya iyo dowladihii rayidka. Waxaynu doonaynaa inay taliyaan oo talada soo galaan dadkii Somaliland ku ababay, ku dhashay, wax ku bartay, da'yar tahay inaynu fursad siino ayaynu doonaynaa. Hoggaanka maanta aad doorateena sagaalka xubnoodii wuxuu ka kooban yahay combination fiican: saddex oday oo waayo arag ah. Shaqada iyo siyaasadda iyo hoggaamintu kama maaranto waayo aragnimo. Aniga iyo Yaasiin iyo Cabdilaahi waxaanu nahay waayeel waxgarad oo siyaasadda muddo ku soo jiray. Kama maaranto siyaasadda waayeelnimo iyo waayo aragnimo. Waxaa kale oo isna garab labaada afar xubnood oo dhallinyaro ah oo ka turjumaya dhiigga cusubaynu doonayna inaynu ururkan Kaah ku shubno. Waxaa kale oo iyaguna garaba laba haweena, marwooyin qiimo badan, waxgarada, siyaasadda yaqaan, waayo araga. Sagaalkaa xubnood ayuu hoggaankeennu ka kooban yahay. Sidaasoo kale ayuu ururkeennu guddigiisa fulinta iyo golaha dhexuna uu ka koobnaan doonaa. Waxaynu qiimayn doonnaa oo dhiiri gelinaynaa ka qayb qaadashada haweenka ee siyaasadda ayaynu qiimaynaynaa. Somaliland ceeb bay ku ahayd in haweenkii golaha wakiilada u tartamay ay xubin kuliyii soo bixi kari weydo. Waxaana sabab u ah arrintaa xisbiyadeenna qaranka ayaa eeddaa wada leh. Ma laha oo keliya muxuu ahaa qof quri, eeddaa saddexda xisbi baa leh. In haween la soo saari kari waayo musharaxiin ka ah ee xisbiga golaheenna wakiilada maanta fadhiya, dhaliil inagu taallo weeye. Waxaynu doonaynaa 25% baa xeerkeenna ku yaalla inay golaha dhexe ugu yaraan noqdaan iyo guddiga fulinta haweenku 25%. Waa bilow fiican baynu leenahay, waa bilow fiican, waynu ka badin doonnaa, laakiin waa bilow fiican. Dhallinyaradana waxaynu doonaynaa xisbigeennu inuu noqdo saddex lugood: lug dhallinyaro ah iyo lug haweena iyo lug waayaaraga. Saddexdaa ayaa ururkani ka koobnaan doona. Sidaasaynu doonaynaa inaynu wax ku beddelno. Waxaan leeyahay, intaa markaan ka imaado, haddaynu nahay reerkaa, marka laga tago qodobkaa inaynu xisbinimadii wax ka beddello oo soo noolayna rajadii xisbinimada, waxa kale oo qodobka labaadii wuxuu yahay: maxaynu doonaynaa? Waxaynu ku bahownay oo doonaynaa inaynu xaqiijinno isbeddel mug weyn oo dhumuc leh.
Isbeddelkaynu doonaynaa ma aha mid salka ku haya madaxweyne madaxweyne beddela, wasiir wasiir beddela, xubin xubin beddesha maaha, ma aha taa. Waxaynu halka u yagleelannay inaynu hami weyn oo if iyo aakhiro ummaddeenna anfaca inaynu horseedu noqonno. Bulshadeennu waxay u baahan tahay dhalangedis dhaqan baynu u baahannay, cultural revolution waxa afka qalaad lagu yidhaahdo. Wax badan baa inaga qaldamay. Waxa inaga qaldamay dhaqankeennii baa si maroora wax badani ay u soo galeen. Waxaynu u baahannahay inaynu waddaniyad aynu abuurno. Waxaynu u baahannahay inaynu shaqo jacayl aynu samayno. Waxaynu u baahannahay inaynu, muxuu ahaa, caajisnimada la dagaalanno, inaynu noqonno ummad wax soo saari karta, ummad wax la soo baxda, ummad hal abuur leh, ummad hilaadin leh baynu u baahannahay. Aan isdhegaysanno, raalli ahaada qoladiinnaa dhallinyaradaay, raalli ahaada qoladiinnaas, adeer joojiya dhaqdhaqaaqa. Waxaynu leenahay ummadaha dhaqankooda wax ka beddelay ee toosiyey nololeedkoodu waa kuwa nolosha ku guulaystay. Maxaa qaaradda Afrika ka dhigay sabool oo dunida saddexaad ka dhigay? Maxaa Yurub iyo Eshiya maanta ka dhigay duni badhaadho iyo barwaaqo hor bulshadoodu ku nooshahay? Qofka Afrikaanka ahi marka laysku celceliyo waxa weeyaan GDP per capita marka la xisaabiyo $1000 wax ka yar ayay ku nool yihiin. 50% baa bulshada Afrika ku nool saboolnimo, below the poverty line waxa la yidhaaho, saboolnimo xaddhaafa ayay ku nool yihiin. Qaaradda Afrika dhulkeeda waxa lagu qiyaasa 30 milyan oo kilomitir square. Waxay dunida uga dhigantaa dhulka bedka dhulka 20%. Dadka ku nool waxaa lagu qiyaasaa 1.3 bilyan. Waxay dunida uga dhigmaan boqolkiiba tirada 7.5 bilyan bilyan iyo saddexdaa boqol 17% ayay u dhigmaan. Ma taqaanaan dhaqaalahoodu intuu yahay qaaradda Afrika? Bedka dhulka 20 baynu ka nahay boqolkii. Tirada bini'aadanka waxaynu ka nahay 17%. Haddana dhaqaalaha qaaradda Afrika waxa weeye waa 2.5 trillion, 2 trilyan iyo badh, oo u dhigmaa 2.8, 2.8 dhaqaalaha adduunka. 185-ka trilyan qiyaasa GDP-ga dunida waxaynu ka nahay intaa. Maxaa sababay? Afrika maaha meel sabool ah, waa waddanka ugu qanisan qaaradda dunida macdan ahaan, webiyada ku yaalla, dhulbeereedka, cadceedda iyo kulaalaha, labada kulaale ee ka waqooyi iyo koonfureed iyo bartamaha dunida oo mara. Waxaasoo cimilo wanaagsana bay leedahay. Waa qaarad qurux badan. Macdanaha dunida ugu qiimaha badan baa ku yaalla. Diamond oo kale waa dunida meesha ugu xoogga badan ee laga soo saaray iyo dahab. Haddana maxaa saa u galay? Nin aad u aqoon-yahan oo Afrikaan oo reer Nigeria baa wuxuu buuggiisa ku qoray: "Africa is not poor, but it is poorly managed." Afrika maaha sabool, laakiin waxa loo maamulay si saboolnimo leh ayaa loo maamulay. Waxaynu u baahannay inaynu saboolnimadan iyo safkan dunida saddexaad kaga baxno hilaadin, hami fog, himilo weyn iyo bulshadeenna aynu dhaqankeeda wax ka bedelno. Arrinkaynu doonaynaa waa taa. Hamigaa weyn baynu xambaarsannahay. Ma aha wax iska iman kara. Ma aha wax iska iman kara baan leeyahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu ka hadlayey addoommadiisa wanaagsan wuxuu idhi: "Waman araada alaakhirata wa sacaa lahaa sacyahaa." Kuwa aakhiro doortay ee u tabcaday ee sac ee la yimid dadaalka buu Ilaahay yidhi. Ma odhan kuwa aakhiro jecel oo keliya, wuxuu yidhi ee la yimid dadaal. Adduunku, guusha adduunku waxay u baahan tahay iyo guusha aakhiraba dadaal. There are three C's in the life. Saddex C ayaa nolosha qaabeeya baa la yidhahdaa. Waa choices, chances and changes. Waa sida wax loo kala xusho, Fursadaha yimaada sida loo kala sidaad u doorato ama uga faa'iidayso iyo isbeddelka aad ku dhaqaaqdo, saddexdaa weeye. Bini aadamka oo dhammi waxbuu doortaa. Waxa uu doorto ayaa jaangooya noloshiisu inay barwaaqo iyo badhaadhe noqoto iyo inay noqoto burbur iyo baaba. We all make choice, but in the end our choices make us. Dhammaan waxbaynu doorannaa. Dariiqaaga siyaasigaa doorato, noloshaada, tubtaada, kaasaa saamayn kugu yeelanaya noloshaada. Waa kaa dunida qaaradaha ku nool asaag siman qoraxduu soo wada baxdo kala dheereeyey ee midna ku nooleeya badhaadhe, midna burbur iyo saboolnimo. Dariiqaasaynu soconnaa. Waxaan leeyahay, haldoorka iyo hoggaamiyaasha dhisi kari waayaa urur wanaagsan, xisbi wanaagsan ma dhisaan. Waxaan leeyahay, haldoorka ku guuldarraysa inay dhisaan xisbi wanaagsanina waxay daliilu inaanay dhisi karin xukuumad wanaagsan iyo qaran wanaagsan. Waxayna hor yaal imtixaanka. Waxaan doonaynaa inaynu dhisno urur wanaagsan, waxaan doonaynaa inaynu dhisno xisbi wanaagsan si aynu qaran wanaagsan u dhisno. Hamigaasaynu leenahay. Niyatulmu'min khayru min camalihi. Waa inaynu hamigaa xambaaraa, waa inaynu isku kaashannaa. Waxaa inoo gunaanada, waa inaynu isu dulqaadannaa, waa inaynu soo celinaa isjacaylkii, isu naxariisashadii, isdhegaysigii, wax wada lahaanshihii, kala wadaaggii. Waxaasi waxay u yihiin markay urur wanaagsan oo sifaadkaa le samayno inaynu xisbi wanaagsan iyo xukuumad wanaagsan iyo qaran wanaagsan samayno. Haddaan odaygiinniibaa maanta ii doorateen, haddaan ku guulaysto inaan urur yar hoggaamin kari waayo oo tub toosan marin kari waayo iyo hoggaan wanaagsan aan samayn kari waayo, ma hoggaamin karo xisbi wanaagsan, xukuumad wanaagsanna ma hoggaamin karo. Uma cuntamo ummaddu inay markaa ii doorato wax intaa ka dambeeya. Waxaan leeyahay, imtixaankaasaa inoo hor yaalla. Waxaa ballan inoo ah inaynu iskaashanno, inaynu wadajirkeenna iyo midnimadeenna xoojinno, inaynu isjacaylkeenna xoojinno, inaynu talakeenna xoojinno, inaynu tub qaranka wanaagsan oo horseedno. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaan. Ku bogaadinayaa sidii wanaagsanayd aad u sabirteen, sidaynu isu dhegaysannay, sidii anshaxa iyo akhlaaqda fiican lahayd ee shirku inoogu socday. Aad baan u mahadsan tihiin. Waxaan ugu dambayn u mahadnaqayaa shirguddoonkii shirka inoo daadiyey oo mudan inaynu bogaadinno. Dhammaantiinba waad mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.